Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo meel mariya miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha oo la kulmay bahda isboortiga oo ay hogaaminayso wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxa ayna ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan howlaha gurmadka. Guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada dalka ayaa agabyo kala duwan kala wareegay guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda Soomaaliyeed, kuwa oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka socda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dibadbaxyo ka socda dalka Jili oo saameyn ku yeeshay dalxiisayaasha dalkaasi booqan jiray. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Waxaa faahfaahinaysa wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 oo dhan 459.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Korarka ku yimid miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 ayaa lagu kordhiyey miisaaniyadda ciidanka qalabka sida oo hadda askari walba uu heli doono mushaar dhan $200 iyo $30 oo raashin ah, taasi oo ku timid dib u habeyntii iyo tirakoobkii dowladdu ku samaysay ciidanka, laguna ogaaday tirada rasmiga ee ciidankeenna. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulanka golaha wasiirada guddoomiyey ayaa u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2020 kusoo dhammaysay waqtigii loogu talagalay iyo golaha wasiirada oo iyaguna meel mariyey miisaaniyadda.
Waa maalin weyn. Marka waxaan u mahad celinayaa horta wasaaradda maaliyadda oo soo dhammaystirtay miisaaniyaddii 2020-ka kuna soo dhammaystirtay wakhtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada iyo wasaarad walba oo kala shaqeeyey inay u suurto geliyaan wasaaradda maaliyadda inay soo dhammaystirto miisaaniyadda. Sidoo kale intay ka doodeen si waafiya u ansixiyey miisaaniyadda wakhtigii loogu talagalay. Miisaaniyadda 2020-ka marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan hiigsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa.
Miisaaniyadda dowladda oo halkudhig looga dhigay ammaane iyo adeeg ayaa ku salaysan horumarka iyo hiigsiga dowladda ee 2020 ayaa qoondo loogu daray waxbarashada, caafimaadka, dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in miisaaniyadda 2020 ay ku sifaysan tahay hiigsiga iyo horumarka dalka, marka Soomaaliya deynta laga cafiyana ay sii kordhi doonto oo balaayiin la gaarsiin doono.
Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda oo soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay'adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020-ka dalka ay u jiheynayso wax la yidhaahdo ammaano iyo adeeg.
Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan usoo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timadeen. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaahay yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Miisaaniyadda dowladda ayaa kor u kacday 274 laga soo bilaabo 2016-kii oo ay ahayd 168 milyan. Ku talagalka miisaaniyadda 2020 ee wadaro golka u ansixiyeen golaha wasiirada ayaa loo gudbinayaa golaha sharci dejinta dalka si ay u meel mariyaan, kadibna madaxweynuhu u saxiixo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa la kulmay bahda isboortiga oo ay hogaaminayso wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxa ayna ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan howlaha gurmadka. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Kulankan oo u dhexeeya guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha webiyada dalka, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo bahda isboortiga Soomaaliyeed ayaa xoogga lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha Beledweyne iyo abaabulka bahda isboortiga ee ku aadan ka qayb qaadashada gurmadka degdega ee socda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo ku hadlayay magaca guddiga ayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladaha Beledweyne iyo goobaha kale siiyey bahda isboortiga. Kulanka ayaa ugu dambeyn lagu soo gudbiyey in yabo iyo gurmad ay diyaar u yihiin bahda isboortiga ay hogaaminayso wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku dhawaaqday in si waafaqsan hanaanka saxda ah guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ay uga qayb qaadanayaan gurmadka ay dowladdu hogaaminayso.
Wasaarad ahaan annagoo isku duuban iyo baalasheennaba inaan gurmadkaas ka qayb qaadano, maantana wuxuu noogu soo gabagaboobay si fiican. Marka waa ficil iyo waxqabadan diyaar u nahay in alle intii itaalkeenna ah oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah inaan uga qayb qaadano Ilaahay hortiis, una marno dariiqa saxa ah oo aan laga labayn damqashada dadkaas dareenkeena soo jiitay. Waa inaan ognahay wiilka dhallinyarada ah oo madaxa ka soo jeeda waxaana inay gaarayaan in la xaqiijo. Waa inaan ognahay hooyada Soomaaliyeed ilmahana ku wada laabta, haantana ku wada dhabarka oo soo dhex maraysa biyahaas, inaan la qaybsanno wixii gacanteenna iyo gacmaha kale ee walaalaheen ka soo baxana sidii ay u gaari lahaayeen.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo xubin ka ah guddiga qaran ee gurmadka, ayaa soo dhaweeyey is-abaabulka bahda ciyaaraha si ay uga qayb qaataan xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay meelaha ugu daran ay tahay magaalada Beledweyne.
Moralka fiicana nugu nimid iyo deeqda horteeda lagaga dhawaaqay ka sokow, waxaanu dhalinyarta ururadeeda wadaagnay in ay dardar geliyaan oo sida ay magaalooyinka kale uga socoto in dhalinyaradu ay dadka u gurmato, dadka Soomaaliyeed ku dhiirigeliso inay gurmadka ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan. Annaku guddi ahaan waxaanu wasaaradda iyo xoogaga halkan fadhiya warbixin ka siinay xaaladda dalka ee khasaaraha ay geysteen roobabka iyo fatahaaddu, meelaha ugu daran, dadku waxay u baahan yihiin iyo sida wax loo gaarsiin karo ee ugu habboon ayaanu la wadaagnay oo aan filayno inay nagala qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala, sida iyagu noo sheegeen ama aanu hor ilaahay ku aragnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu kaloo ku gubaabinay, ama dadka Soomaaliyeed aan ogahay inay dad deeqsiya yihiin, laakiin waxaa weli ka maqan in loo sameeyo structure joogto ah oo ay dad isku caawiyaan.
Waxaa si xowli ah isku soo taraya dadaalada ay dowladda, shacabka iyo dalalka saaxiibada Soomaaliya la ah uga qayb qaadanayaan gurmadka uu madaxweynaha dalka ku baaqay in aan loo kala harin si loo badbaadiyo walaalaha ku dhibaataysan Beledweyne iyo goobo kale oo dalka ka mid ah. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada dalka ayaa agabyo kala duwan kala wareegay guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda Soomaaliyeed, kuwa oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo gurmanayo dadka ay saameysay fatahaada webiyada.
Waxaa faahfaahinaya waryaheena Axmed Cumar Muunye.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa deeq isugu jirta joodariyaal, marakaneeco, daawooyin, jaakadaha dabaasha iyo agabyo kale waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Deeqdan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo boqolaal ruux oo ay saameysay fatahaadaha ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cadceed Cusmaan Shuuriye ayaa sheegay in tani ay tahay bilow, islamarkaana looga baahan yahay qof kasta inuu ka qayb qaato gurmadka.
Waxaan ku talagalnay dhiig joojin. Qofka haddii nabar gaaro waxaa la rabaa in dhiig joojin lagu duraa la rabaa. Waxaan wadnaa dhiig joojin waaye. Waxa aan hayno oo hadda aan ku talagalnana waxaa sheegi doona xogayaha ururka intay leegyihiin. Waxaan rabnaa walaalahaya cid kasta oon gaarsiinayna ummadda Soomaaliyeed, cid kasta inay arrintaas ka ma taqaannaa ay ka qayb qaadato.
Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha, ayaa waxa uu u mahadceliyey xubnaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka sida ay isku xilqaameen in ay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Waan u mahadnaqayaa iskaashatada iskaashatooyinka qaranka. Maanta deeqdani waa wax weyn maanta marka loo eego baahida jirta ee degdega ah, waana waxaan filaynay, waana niniga gaadhsiinaynaa prime ministerka iyo madaxweynaha iyo guddigaba, waana niniga guddoonnay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Howlo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee fatahaada saameysay ayaa si xowli ah uga socda caasimada gobolada ee dalka iyo dibaddiisa. Waxaa warbixin ku aadan soo jeedinaya Cabdiqaadir Cali Axmed.
Howlaha gurmadka dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha ayaa si xowliha uga socda gobolada dalka iyo dibaddiisa. Waxaa lacago ay gurmadka uga qayb qaadanayaan ku yaboohay dowladda federaalka Soomaaliya, shirkado ganacsi, hay-ado iyo ururo kala duwan. Sidoo kale waxaa socda dadaallo ay si gooni ah u wadaan bulshada oo is abaabulay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay nus milyan dollar si hordhac ah uga qayb qaadanayso gurmadka la gaarsiinayo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa sheegtay inay bixinayso $200,000. Rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku deeqay lacag ka badan $600,000. Shirkadda Dahabshiil ayaa gurmadka uga qayb qaadanaysa $150,000. Culimaaudiin iyo waxgarad is abaabulay ayaa Garoowe uga dhawaaqay inay gurmadka dadka tabaaleysan u hayaan lacag gaaraysa $164,000. Shirkadda korontada ee Muqdisho ayaa iyaduna ku dhawaaqday $30,000. Ururada kala duwan ee dhalinyarada dalka sida jaamacadaha, iskuullada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa iyaguna si isxilqaan ah u wada ururinta tabarucaadda, iyagoo suuqyada iyo xaafadaha la maraya codbaahayaal, halkaas oo qof walba wixii karaankiisa uu kusoo ridayo lambaro loo sameeyey tabarucaadda iyo wixii kale oo ay kaga qayb qaadan karaan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay bahda waxbarashada si ay uga qayb qaataan howlaha gurmadka fatahaadaha. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo dalladaha waxbarasho ee jaamacadaha ayaa ujeedkiisu waa sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen fatahaadaha webiyada. Dhammaan mas-uuliyiinta kulanka ka hadashay ayaa muujiyey ahamiyadda xilligan ay leedahay in la garab istaago dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan.
Waxaa midda ugu muhiimsani waxay tahay dadka maantay sida ku-meelgaarka uga qaxay guryahoodii oo bannaanka jira oo aan biyaha maanta laga dhuuqi karin oo laga muxuu ahaa biyaha meelahoodii aan lagu celin karin, dadkaas in ummadda Soomaaliyeed ay wax u qabato.
Dareenku waa wada jira iyo xanuunkan ama Berdaale ha noqoto ama Beledweyne iyo ama mataqaanaa Jowhar lafteeda dhibaata laga sheegayo. Ma ahan keliya webiga Shabeelle, mee dhul badan oo maraa dhibaatadu ay ka taagan tahay, intaas keliya maaha. Marka wixii in la ogaado.
Weligay tanoo kale ma arkin Beledweyne ka jirto. Taas dabayl iyo guryo la dumiyey iyo xoogaa biyo meel fadhiistay ahayd, laakiin ummad geeda saaran, laamiyeeri saaran, walaalaha ah, ciyaal yaryar oodan caawi karin, u tegi karin, waxba aadan u qaban karin ayaa soo arkay. Xaalad nin kasta oo wax garto ka ilmeynaysaa soo arkay, iyo qof kasta oo dumara wax garto, iyo shakhsi kasta oo islaam oo naxariiso ku dambayso.
Ka ilmeynaysaa soo arkay. Marka waxaan u qiray inay tahay xaalad u baahan degdeg bani aadamnimo kan ugu weyn.
Waxaan ku fakernay kulle jaamacadan waa iga dambeyn doonaan daladaha. Waxaan ku fakernay aan maaragtay in guddi horta jaamacadaha ka mid ah iyo daladaha iyo wasaaradda aan samayno oo dhaqaale loo aruuriyo dhibaatooyinkaas maaragtay ka dhacay xagga gaar ahaan dib u soo noolaynta waxbarashada inaan maaragtay aan qaybteena ka qaadano. Marka istusaaleyn kadib waxaan maaragtay go'aaminay in magac jaamacad la yidhaahdo iyo magac dalad la yidhaahdo in account in la furo oo ay maamulaan jaamacadihii iyo maaragtay guddi aan samayno iyo annagana aan ku jirno, laakiin dhaqaale laysku ogyahay in layska qaado.
Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda Soomaaliya, ayaa ku dhiirigeliyey bahda waxbarashada kaalintooda ku aadan sidii gurmad ay ugu ururin lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo fatahaaduhu ay dhibaateeyeen.
Maanta waxaan iskugu nimidnay masiibo qaran oo dhacday oo ku dhacday dadkeena. Beledweyne waa meesha ugu weyn, laakiin ilaa Bakool ilaa iyo Gedo oo Baar Dheere iyo meelahaasa ayaga laftooda waxbaa laga soo sheegaya, waxbaa jira. Marka midda intaan hawshada kala gudagelin, waxaan rabaa jaamacadaha in ay sameeyaan assessment, maadaama iyagu ay awoodi karaan ay heli karaan in aan ka waxa aan ka shaqaynaa aysan meel keliya lafteeda naga noqonin, meel kasta dhibka ka jira inta uu leeyahay ee gaadhay bahda waxbarashada.
Wafdi ka socda guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa gaaray magaalada Baydhabo iyagoo wada gargaar loogu talagalay degmada Bardaale oo ay daadad saameeyeen. Waxaa warbixin ku aadan magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Tababarkan oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina lagu baranayay habka kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha, ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradaha tamarta iyo khayraadka biyaha heer federaal iyo heer maamul goboleed oo taageero dhaqaale ka helaya hay-adda UNICEF. Tababarka oo ay bixinayeen khuburo ku xeeldheer habka kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha oo ka socday wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmi ah usoo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Aadan Cabdulaahi Isaaq, isagoona si gaara ugu mahadnaqay hay-adda UNICEF iyo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya.
In badan dadkii kulley meelo qayb qaaday ma bahaana dad shaqaale oo wasaaradda ku shal socdaan iyo dad ceele ee professional iyo naftarjo bahoolo fahmo koreen aan baahan intii la kabo macnaha aqoon lahayn, laakiin aqoontii geek in kororti waliyo in badan ku faa'iidaayeen guulan in ka dhamaatay ilaahay mahadiisana haytay. Wuxuu ahaa minil roylan khabiirka ah dhinacaas oo water quality haja waa usii lamadan maalmoodba trainingaas nin BI in badan sida wada ogsanto oo kule adiib wareysatay asxaabta qaar tayadii iyo faa'iidii ku heleen si kinga sheegeen, maasha Allah, ununa mabruuga lana waana ka faanana ka wasaarad ahaan guulana ningata intii bulshada la deersi si dadkii awareness ahaan ku haysadaan haddii biyo xumaan jar la dhama jara geeknagata biyo fayla nasiib lan waldhad.
Qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalayay tababarka muddadii 3 maalina ka socday magaalada Baydhabo ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in waxyaabo aad u fara badan ay ka faa'iideen tababarkan maanta lasoo gebagabeeyey.
Wayba ku socday wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo. Baryaalkan way banin socday seminaarkaas oo kuwa hadalaay how water management, sida biyo lan controlo, sida lan daawayo, maadaama laka jar xillo oo roobaad eh.
Waxaa ayaantan 2 maalmood noo socotay training ku saabsan water quality oo uuna siinayay Engineer Maxamed. Aada ugu mahadsan yahay. In fact, waxaan ka faa'iidaysanay oo isku soo toosay scarcitygii, water scarcitygii, iyo waxaa isku soo toosay trainingkii. In fact, waxay noo noqotay faa'iido weyn oo aan yacni ku approach garayn karno problemka hadda taagan.
Lamadan bere menin dareeray workshop oo lanku hadlaayay water quality iyo monitoring, qaabka macnaha biyo iyo tayeyntii oo macnaha monitoring lanku suubiyo lan dabagalo iyo qaabkan la manage gareeyo. Lamadaas bir oo nin dareer iyada iyadan ku faa'iidaysanay. Mayba nin biyayay casharkaas Engineer Ahmed, iyada mahadsanyi, oo ku dareeray wasaaradda federaalka unoo ee meelaraay Koonfur Galbeed wasaaraddii unoo matalaana. Insha Allahu waxyaabihii ku faa'iidaysanay may fadaan insha Allahu inaynu meelaraay jiilkii noo dambooyay mise noonan shaqeeyani inuuna macnahaasi faylanun geysina.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Xildhibaanada haweenka ah ee ku jira golaha aqalka sare ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay uga hadleen doorka ay ku leeyihiin hoggaanka iyo siyaasadda dalka. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Ujeeddada kulanka ayaa lagu sheegay sidii ay haweenka siyaasiyiinta ugu midoobi lahaayeen raadinta iyo xaqiijinta tirada ay ku leeyihiin hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Kulanka oo ka dhaca xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Senator Samsam Ibraahim Cali oo ah khasnajiga ururka haweenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka, waxayna sheegtay in kulanka ay diiradda ku saareen sidii ay u heli lahaayeen saamiga hoggaaminta siyaasadda dalka iyadoo la tixraacayo shuruucda xaqa u siinaysa haweenka.
Kulankaas ajandihiisa waxaa ugu weynaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta gabdhaha, lagana wada shaqayn lahaa sidii loogu guuleysan lahaa kootada gabdhaha. Markaan leenahay kootada gabdhaha, macnaha ma ahan 30% xildhibaannimada keliya, siyaasadda, horumarka, hay-adaha dawliga in laga shaqeeyo sidii gabdhaha boosishinadooda meel kasta ay uga muuqan lahaayeen.
Haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo haysta hadda ku dhowaad 30% ayaa bilaabay ololahooda ku aadan inay isku diyaariyaan doorashooyinka soo socda iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda oo dhammaystiran. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Laba horjoogo oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo. Cumar Cayduruus ayaa faahfaahin ku aadan soo jeedinaya.
Iyadoo dhowaan ay soo gaarayeen talisyada ciidamada qalabka sida horjoogayaal ka tirsanaa nabadiidka, islamarkaana garowsanayay muhiimadda ka mid ahaanshaha dadkooda, ayay labadan horjoogo ka tirsanaa Al-Shabaab kana soo qayb qaatay dagaaladii Al-Shabaab ee la galeen ciidamada xoogga dalka ee ka dhacay qaybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, ugu dambeynna ka howlgeli jiray deegaanada gobolka Gedo, ayaa isku soo dhiibay dhowaan taliska guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey. Guleed Ibraahim Maxamuud, magac afgarashadiisuna ahayd Shabaab dhexdooda Sakriye, iyo Shukri Axmed Xuseen, Shabaabna u yaqiinin Qudaama, kana mid noqday saraakiisha howlgallada Al-Shabaab oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey sababaha xilligan kala cararka dhaliyey, iyagoona dhanka kale cafis weydiistay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii u geysan jireen.
Anigoo Shuuri Axmeda oo afgarashada magacayga lagaga yaqaano Qudaamo, Al-Shabaab dhexdiisa awalna kasoo shaqeeyey dhexdooda muddo 5 sano ah, haddana kasoo baxay degmada Hareertur lana shaqaynayay ciidanka xisbada, ayaa maanta waxaan ku suganahay degmada Garbaharey. Waxaana hoos joogaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan hoos joogaa, waxaana ka codsanayaa cafis inay ii fidiyaan. Qoladan kasoo tagayna waxaan ugu baaqayaa dhibaatada iyo rafaadka meesha ku haysto inay kasoo tagaan. Go-aan hadafkan ugu soo tagay, go-aankan ugu soo tagay waan wataa. Haddii aan rabo inaan dib ugu noqdo ama aan shacab ahaado aan meelaha joogo, waxaa weye kama aana soo tageen, laakiin hadda waxaa iga go-an sidaan ugu soo tagay inaan ugu dhabeeyo, aana ka hortagon la dagaal.
Magacayga waxaa weeye Guuleed Ibraahim Maxamuud Baashaal, Al-Shabaabna waxay ii yaqaanaan Zakariye ayay ii yaqaanaan. Waxaa weeye waxaan ka tirsanahay ciidanka fursaanta oo joogta Kabis ayaan ka tirsanaa. Dabadeedna waxaan ka shaqayn jiray gobolka Gedo. Marka kabacdi waxaan soo aaday ciidamaha dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Xaaladii ku sugan yihiin waxaa weeye Al-Shabaab xaalad liidato wey, midda oo ah xaalad aada u liidato. Waad ogtihiin saakay xaruntii magaala madaxda ama gobolka Gedo saaka waa laga haystaa, oo saakay waxay maaragtay ku dhuumaalaysanayaan deegaana sida Tuulo Barwaaqa ama maaragtay meelaha uun maaragtay baadiyaha ayay saaka ku dhuumaalaysanayaan, oo hadda maaragtay tabartoodii iyo maaragtay awooddoodii way weeqantay. Saaca la taagan yahay haddii maleeshiyaadka Al-Shabaab dagaal lagala hortagaya diyaar baan u ahay, ninka u horeeya ayaan ahay oo kooxahaas nabadiidka dalka ka xoreynaya ayaan u mid ah ka mid ah. Waxaan kala imid qoray dhamma ah oon damacsanahay ayagoo aan kala imid inaan kala hortago oon kula Dagaalamo.
Taliyaha saldhigga magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Xidigle Cabdixakiin Maxamed Cumar, ayaa dhankiisa raggan iyo kuwa haminayo inay isku soo dhibaan ciidamada u sheegay inay la kulmayaan soo dhoweyn iyo sidoo kale nolol ka beddelan tii hore ee ku salaysneed gumaadka shacabka.
Meeshaan keena magacyadooda ay kala yihiin Sakariye Ibraahim Maxamuud iyo Shukri Axmed Xuseen, oo ninka la yidhaahdo Qudaami oo ku magac dheer, nin ka mid a raggaan ragga horgoyaasha ciidamada ka mid ahaa, taliya kooxyada kale meesha loo yidhaahdo. Warna way jirtaa, rag badan baa is soo dhiibay wagaan hadda dhexdooda oo Al-Shabaab ka imaanhayay noocyada kala duwan. Qof walbana ay meesha wuxuu ka yahay, meesha uu ka yahay iyo ciidan ka tirsan yahana ka soo baxaya. Xiriirkooda waxay ahayd nimankan madaxweynaha iyo ilaa federaalka xukuumadda iyo ilaa ciidamada dowladda, xoogga dowladda federaalka Soomaaliya waxay u fidisay cafis, uguna baaqday inuu nin walba ka faa'iidaysto, maadaama ay yihiin niman dhalinyaro ahoo la qalday. Waxaan raggan dhalinyarada arkaysa waa rag la qalday, dad baa qandaraas ku qaata, ajaanib iyo isugu jira dad magaciisa oo siyaasiyiin amana dad isugu jiro inay dalka qarribaan bes arrabada diiniyan nooc kale u diriraayo dalkaas, inaysan wax dowladnimo iyo wax magaciisa aan iska hirgelin. Raggaa marka ragga ayagaa la malhawaabin ay ka mid ahaayeen. Dowladdiina waxay u fidisay gacan oo waxay tiri in raggaas meel kastoo lagu arko in loo fududeeyo, la cafiyaan ugu baaqaynaa. Annagana waxaan dowladda iyo dadka iyo mas-uuliyaddii amarkana la siiyey ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan cafiska la siiyey, oo nin walba uu diyaar u noqdo. Kuwa yimidna nin saaxiibkaa jiray ay saaxiibka u yeeraan, qofka shacab ahoo
Anigoo ah Maran Janaqo Axmed, waa naga intaa.